Waana ku kalsoonahay, laakiin nimanka taa suurageliyey mar walba ha la ogaado oo magaca SNM hadduu hoos u dhaco, magaca Somaliland baa hoos u dhacaya. Taana ogaada. Waan ku hambalyeynayaa inaan taasoo dhexgeliyo. Dee waxa weeyaan jaaniskan ka faa'iidaysanaya. Haddaad doontaa waa ka jari kartaa, dhib male, laakiin waxaan ku leeyahay uun sanka taagadaa soo dhacsaday waana tahay.
Oyoy, abnisiida waa lagu khatimee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa wadnaa nooga abnisiida siida codjigo inaadeer.
Waar mee caaqil, waa ku salaamaya. Mee niyo dee kolley dee waxaasoo dhan horta waa iska dhacaano. Dadka meheradaha intay furtaan markiiba marka meheradu qaraxdana laga saarayo. Shacabka reer Somaliland waxaa leenahay fariintaa qaato horta, meheradaha ka saarina marka meheradu qofka
Marka ma dhinaceena waxaas yaalla?
Mee adigu dhinaca yaalaaba dhanka doonaan ha ahaadaane, kolley waa fariin oo dee meherado badan aan waxaan arkay inta saasoo kale u qarxeen. Markii ay dee buumin noqdeen, dadkii oo dham ay wada barteen, lacagtiina inta lagu qaaligareeyey, markii dambe haddana laga saaray qofkii. Dabeetana meheradii dambe qoladii istiri, ile markii hore xaasidnimo qofkan uga saareen, meheradii dambe istiri ku bedela, meheradii dambe cid soo geli weyday. Marka qofku isaga risiqiisa wato horta taa waa in la fahmaa, ma garat? Meel walba risiqiisa la taga, hadduu muqorafad iyo kudaafad dhexdiisa la tago, wixiisa wato Ilaahay xaggiisa. Markaa kulley waxaan leeyahay intaa fariintaas waa fariin kulley mid guusha shacaba. Marka caaqil, adigana waxaan ku leeyahay dadka aniga waxaa laygu qabsaday, waxaa laygu yiri qoraallo badan bay soo gaadho, waxaa laygu yiri dadka dareenkooda u ilaaliyo, waxay jecel yihiin had iyo jeeraale la raacraac. Marka dee anugu kolley dad badan oo xukuumadda horta qolkana aad bay ugu xidhan yihiin oo kolley taageerayaal kuwa. Dee waxaanan leeyahay kolley haddii social mediaha la yimaado, ama xukuumadaha ahaade ama mucaarada ha ahaade, dee wax wanaagsan qof waliba tiisa markuu akhrisanayana inaan lala xumaan. Marka habeenkii dhaweydna aad baa looga xumaadayoo cabashooyinka soo gaadha waxaa ka mid a markii aan idhi qolaa xil Ciro ku sugayso oo doonaysa marka odaygoodii hore u soo noqdo, qolada aad bay dadka uga damqadeen, ma garato? Xil sugayaasha inagu ahee Xamar marka horena kasoo yaacay, iminkana kursiga inagu sugayay, qoladaa dadka horta aad bay dareen la noqdeen. Inamadu imika wadanka yimaadeen, hadday nimcada gacanta la galeen, hadday caynkan yidhaahdeen, maxaad ka daba socotaa, meed ka xun tahay? Mee kama xumiye. Anugu mee waxaan leeyahay anigu iimaan la-aanta hal dhinacun baan ka barto in Somaliland waxay foostadeeda ku dhammaato, inay ku dhammaato. Haddii xisbi igaga dhaco kii hore aan taageeraya, haddii mid kale layga eriyaba, anigu waxaan aaminsanahay muqorafada Somaliland baa iska wataa, ma garata? Laakiin qofka marna xaggaa u goosanaya, marka xaggaas uu naar noqotana soo cararaya, marna xaggan u soo cararaya, marna xaggaa usii cararaya, dee dadka ilmaa reer anuu isku dareen noqon kari mayno, ma garata? Marka nimankaana waxaan leeyahay sabab aad ula dareen noqotaan ma jirto, waayo nimankaasu dee iyagaa iimaan xun. Qofkuna hadduu iimaan xun yahay la iskuma kabo. Dee waana arkayseenoo kolley intiina ugu badan waaba aragteenoo waa wada xub caara midhan, ma garat? Waa wada xub caara midhan. Marka xub caarayaashaasoo midhan haddaad tidhaahaan taageerayaal u noqo oo la dareen noqo, arrin aad anigu xub caara la dareen noqon kari maaye. Ilaahay baa ina dilaya daadam careerkiiin ama ay Somaliland sida kale weyn. Waxaan leeyahay dadkeena dhaca raaco, haddaba adinku laftiinu dadka hays horkeenin, ma garat? Oo dadkanaa soo adeegsanaysaan iyo waxyaalahana soo diraysaan iyo waxa dhaqankanaa bilowdeen aad leediin, qolkaasaa laynaga hadal hayaa, dadkaasaa inaad hadal hayaa. Somaliland baa la idhaa meeshan subaxii maaga kugu bilaabma, habeenkii 11-ka habeenka lagu kala seexdaa, ma garata? Waa Somaliland, ma garata? Malaayigu waxay ka yimaadeen meel madaxa qofka layskooyo, qofkii qof ka dhammaan waaye ama kaaro gaari wax loogu xidho, meelo shuruuc noocaasay ka yimaadeen iyagu, ma garato? Oo miino garanaysaa lasoo adeegsan. Marka innaga waa ku yara adkaanaysaa, ma garata? Meeshan dee dadkoo dhamme labadiis caayay, haddana sixniga bariiska gacanta wada gelinaya iyagu, waayo meelay meeshay ka yimaadeen waa meel ummad cadow ku wada nooshahay oo isu cadowa. Ka madaxweynaha islaantiisa ka nixi maayo, inanku dhalay ka yarow ka nixi maayo, odayga xildhibaanka ka kale xildhibaanka ka nixi maayo. Wuxuu ku odhanaya sidii saaka suudiyo ka arkayseen, wuxuu ku orada xaafadiina qabada, maxaad naga dhex qabanaysaa? Buu ku yidhi. Isagoo baarlamaanka dhammaan waddanka dhex fadhiya ayuu ku yidhi orodoo kaaga yare Gaalkacyo ka yimid hana dul cararine, orodoo qeylada nagala baxay, ku yidhi gaalkacyadaada qabo, meeshan goof ninley weeyaan. Waa xildhibaan baa xildhibaan saa ula hadlay. Markaa meelaha noocaasa dadka ku soo koray ee arsaaqda looga soo diro, dadkaasu inta badan Marka arrimaha Somaliland ay yimaadaan.
Wuu cibaadaystay odaygii Muse Yala Xoogay.
Dee muxuu cibaadaysan waay? Ma waxaan lagu cibaadaysan ba kuwiina dhex joogay marka xilalka inagu dul haystay, haddana yaacaya britole. Qof dadka noocaas oo kale ah wax lagu cibaadaysta weeyaan. Gaalkacyuu kasoo goosanaya, Muqdisho kuugu imanaya, dhag deetana halkii uu kugu qabsanaya meeshaadii waarsoodiga xagga ka yimaa. Marka dhaqanada noocaasa dadka la soo koray waa ku yara adkaanaysaa Somalilantan dimuqraadiyadda ee wax layska sheegayo, ee madaxweynaha la gelayo, ee aqalkiisa la gelayo, iskaafkiisa la gelayo, xildhibaanka 2000 ee shilin. Imika waxaa jira xildhibaan magaalada Hargeysa 2000 oo shilin oo koob shaaha lagu dilay, ma garat? Niman baa shaxaaday. Dee kolley abwaankuna waa barwaaqo badan buu aada uga sheekeynaya nimco waddanka taalle, laakiin xildhibaan imika muxaafad noqday ayaa niman ay beriga hore isla mucaarad ahaayeen baa ku yidhi shaaha aanu qabna xildhibaankaa qaba. Deetana isagina wuxuu ku war maqna naga tago, burkaa gacan baa duuban imika xildhibaanka, ma garat? Waa ka magaalada dhex cararaysa oo gacanta duubanta. Marka meel noocaasaynu ku noolnahay, ma garat? Ma garat? Oo dimuqraadiyadeeda noocaa tahay. Marka dadkaas inta badan haddaanay la fahmayn oo ay dareen ku joog yihiin, dee walaalayaal anu dareen ku joog qalbiga uguma dhisi karno, Ilaahay baana abuuray. Marka anu waxaan leeyahay arrimahaasuna way jiraan. Dee galbeedka Somaliland horta caqabad weyn baa ka jirta, dad dee xaaladaha ka taagan, xaaladaasoo dee xaalad u baahneyd caqli fiyow in lagu dayo oo ilaa istil dadkii u helka aan loo dirin. Maalin dhaweed waxaynu arkaynay wasiirkii arrimaha gudaha intuu halkaa cararay, meeshaa tegey, adugu dadka dikreeta iska soo saaray keligiiya. Madaxweyne ku-xigeenkii isaguna markaa arrintaa ka majiirtay oo aan hawshaa dhag waxba ka qaban oo magaalada Hargeysa iska jooga. Marka meeshaas horta caqabadina waa ka taagan tahay. De arrimahaasuna waa arrimo jira, ma garato? Kolley de dadka reer Somaliland waa ogyihiin gobolka in xaalada ka jirto. Inagu kuma faraxsanin dalkeena inay xaalada ka dhacaan oo xaaladaha noocaas oo kale ah, laakiin waxaa jira dhalinyaro yaroo badan oo dowladda ku jirto, talada guud ee waddanka u yaqaana. Vlog la duuba, wasiirkii inta la kaxeeyo 2000 oo kamarood la qaatay ayaa vlog ahaan loo soo duuba, ma garat? Meel laba reer ay isku hor fadhiyaan oo waxaan ku yidhi habeenkii kowda habeenkii aan lagu bixin oo gaadhiga jidgooyo loo gelayo, meel noocaasa ayay subaxii 2000 oo vlog la tageen. Deetana markay kasoo noqdeenna shir jaraa'id buu iska soo saaray, wuxuu yidhi waxaa waan ka noqdo, amar baanu ka soo saaray. Marka dee wasiir, amar waad ka soo saartay, haddaad amar ka soo saartay wixii ina degtaaba ahayd. Midda kale, dadka dad baa matala, dadkooda matala u daa. Talada waxaa ku habboon madaxweyne ku-xigeenkaa ku habboon, ma garat? Iyo dadka kaa waaweyn ee dad deegaankaa u dhashay, salaadiintooda, dhaqankooda, ee xildhibaanadooda, dad baa matala oo Somaliland kugula jira, dadkooda u daa, ma garat? Oo adigu ile meesha Berbera laga hadli maayo, Ceerigaabo waa ti lagu lahaa markay reer Ceerigaabo wada hadlayaan ha dhex gelina ayaamaha ugu dambeeya nabad xidhkuu ka qayb gale. Dee tanna ayaamaha nabad xidhkuu ka qayb gale wasiir, ila reer Ceerigaabo maalintii dhowey wasiirku tegey, maalintii saddexaad markuu shirka soo dhamaanaya la yidhahdo kaale bis, inta ka horreysa ma iman kartid baa lagu waa shaqadaada maaha. Marka kuwan Ciisaha iyo Gudabursigu markay is haystaanna dee qaabkii oo kalena inaad tiraan baa anugu kulley anu maalinta ugu dambeysa xidhmay baan tegay baa inaad tiraahid. Laakiin adiga markiiba lagu diro oo guruuba is haysto oo magaranaysa adiga lagu diro oo dabeetana xagga awooddaadii dowladda hoose arrimaha gudaha ay ku lunto, anigu aad baan uga xumahay. Wasiirna waxaan ku leeyahay waxyaalahaas cashara kuu noqdaan. Nimanka kugu riixay foostadaasuna kolley waa niman xukuumadda kugula jiro, kolley wasiirnimadaada laga xuyo, waxaa la rabaa in isku shaandhaynta ama booska lagaa riixo. Marka dee nimanka siyaasiyiintuna iyaga laftigooda xisbigan tartan baa ka dhexeeyo, iyaga laftigooda kursiga kaa tuuranaya. Marka bahasha waa inaad fahantaa, madaxweynuhuna wax kale, madaxweyne ku-xigeenkuna wax kale ugama dhicin, ma garat? Arrinta lama socodsi inaad baxaysid. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo jira. Marka dhammaantiin waan salaamaya.
Waayo, waxaan siinayaa Axmed Digaale, waa hadashay.
Dagaal ma ka dhacaa?
Waa hadashay. Waxaan siinayaa Tolmoon. Tolmoon, soo dhawo walaal.
Inaadeer, horta salaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaan.
Soo dhawo.
Ninkii wuxuu yidhi haddaanu hadallana waa afsalax ku dheg.
Dee anigu raaligelin baa lagu yidhi bixiyo, raaligelintii waan bixiyey.
Waxa weeyaan, horta dadku waa xor, laakiin adigu waxaad tahay caaqilo, waad iska raaligelinta waa hagaag, waan kugu taageerayaa inaad raaligelin bixiso, laakiin dee raaligelintana anigu horta wax xumaanood sheegtay maan arkayno.
Intii Siilaanyay ku qabsadeen.
Haayo, horta wax dhibaataa maad geysanay, waxuun baad ka shanqarisay, laakiin haddaabay intaa dhibaato u qaateen, waan soo dhaweynaynaa raaligelinta. Marka halkan laakiin anigu waxaan arkaa reerku inuu yahay reer isku soo fadhi xun oo iyagu uun ficiltama, waxna aan faraha ku hayn ayaan anigu horta reerka u aqaan, Caaqil Maxamedow.
Waa sidaa bayna harsiidaa.
Haa, reer isu xun iyo dhaadheer.
Waxay Leeyihiin reerkeenii imika ma dhaweyto dood baanu gelinay waxqabadkii dadkii taageersanaa. Bankii Wajaale inooga dhammaan waaye, bankii Wajaale iyo hawada ayaa noo sheegay waxqabad. Oo maxaa naga galaa Wajaale? Ma annagaa leh? Deegaankaaga waxaa laga qabtay kuma sheegayaan.
Dee iyagu deegaankooda kamaba hadlaanba iyo halyeygooda, waxay ka hadlaan dad kale.
Waxaan Kala idhi walaal, waxaan kala idhi in Cigaal airportka lagu qoray, madxafkii qarankana Siilaanyo lagu qoray, Allah u naxariistee. Cabdiwaraabe nima maanta berigii hore waxay odhan jireen maxaa lagu qoraa meesha, ma innagaa haysana, dadkana ma ogolay odhan jireen. Maanta maayirkiina innagaa, madaxweynihina innagaa. In raggii Garxaajise waaweynaa, Cabdiraxmaan Tuur meel laguma qorin, Cabdiwaraabe meel laguma qorin, rukunkii Somaliland ahaa meel laguma qorin, dhakhtarkii weynaa ee dekedii, airportkii Berbera, waxaasoo dhan way bannaan yihiin, iyo kii Burcaba. Markii maanta ku qori waayeen, aroortii ku qoray sii daa walaal.
Meedee raggii ku dhaca lahaa? Imisaan ka hadlayay anigu arrimaha, aniga adigu waanu sognahay. Imisaan ka hadlayay? Waxa weeyaan meeshan ragga joogaa waa rag iyagoo un isficila. Kii dibadda ka joogaana kii kaluu ficilayaa, kii meesha joogayna kii kaluu ficilayaa. Marka waxa weeye reer ooyaaye ayaa la yidhaahdaa horta reerka. Reer ooyaayana haddii ay xukun hayaanna ma nastaan oo wax ma qabsadaan, hadday ka maqan yihiinna way ooyayaan. Marka reer ooyaaye inkaar baa ku dhacday. Inkaarta ku dhacdayna waxa weeyaan maanta iyagoo madaxtooyadii haysta oo waxaan ku idhi duqii magaalada haysta ayay waxaan ku idhi waxba imika weliba waa loo imanayaayo. Waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Tuur Soomaaliya u galay, wax lagu dhigayo male. Iyagii baa lagu leeyahay, way dhegaysanayaan. Waxaa lagu leeyay maxay aheedaytay waar heedhe, haddaanu hadallana belaanu ka wareegaynaa inaan iska aamuso aniga lay qaataa. Waayo waxa weeyaan in adeer reerkani kii dibadda joogaana rag maaha, kii gudaha joogaana rag maaha, iyagays haysta. Iminka iyagiibaa meel allaale iyo meeshaa tagto ku ficiltamaya. Kii kale midba kii kaleu kasoo horjeedaa, kanba kan kaleu kasoo horjeedaa. Danahoodii iyo degaankoodii iyo dowladnimadii midna wax kuma hayaan in adeer. Marka Sahar Halganna waan arkaya iyadoo halkaa ka shidaysa, aad ka shidaysid. Waan u hambalyaynayaa, waa naag rag iyo reer bale. Marka waxaa la yidhi kaba, waxay yidhaahdaan reer Xamarku, kaba bilisaad wax isma dheere eh, waxun sidaasay isdheerta. Marka waxa weeyaan naagna waa naag rag leh oo ku dhac leh oo waxaan ku idhi iyaga oo kursiga fadhiya, madaxtooyadii, janankii ciidanka, maaliyaddii, maxay ahdaytay magaaladii, maxay ahdaytay naw iyo nagaad, xagga iyo xagga intaba isku haystee, madaarkii, dekedii. Madaarkii waxaa lagu qoray maxay ahaydaytay Cabdiraxmaan Tuur oo nool maxay ahaydaytay ayaa nin kale lagu qoray. Reeg Ilaah baan kugu dhaarshay, ila nin waliba daam buu joogaayo, meeshan waa la kala daamadaamaystay. Marka in adeer meeshan reerkani way ku ceeboobeen, ceeb baa Ilaahay daba dhigay. Sidaa uun ha u ooyaan, oohintaa ayaan ku ogay. Waxa weeye adigoo keliyaatoo halkaas soo fadhiista oo runta u sheegayana daamankay ku haystaan oo waxaan ku idhi haa dumar baad caydaa, xaggaad yeeshay, kanaad yeeshay, waxaadan samayn ayay kuu samaynayaan. Hadafka iyo halkaad ka hadlaysana totally waxay ka yihiin blind and deaf, waanay ka dhagala yihiin, waanay ka indhala yihiin. Meeshaad wax u wadaba inaadeer kumaba fahansanaba halkaad ka hadlayso.
Xitaa kuwo iyagu iska dhigaya inay ku fahansan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tolaa, Caaqil Maxamedow, inaanay ku fahansanayn, kuma fahansanaa totally. Dalna waxba kama aha, gudahana wax kama aha, kursina wax kuma aha. Kolkay ka maqan yihiinna dibad meertaa iyo wa ku dhacla'aanta iyo waxay ku wacan yihiin inay dad kale iska dhisaan, dadka kale inay iska dhisaan. Haa, shisheeye kalkaal. Yaa reer ooyaaye, yaa shisheeye kalkaal, yaa dad kale isku nudnuday oo isku dhisay oo waxaan ku arrimahooda iyo howlahooda ugu sacabiyey, yaa dad kale u sacabiyey, yaa dad kale isku nudnuday, yaa dadaan doonayn isku dhedhejiyey.
Waxay tusayaa, dhegeysta, dhegeysta walaa, waxay tusayaa.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay tusayaa
Waa la socotaa.
Reerkii meesha lahaa carabtii oo kale noqotay.
Xaqiiq buu ka hadlay iyo fiisaha buu ka hadlay iyo dhibtan taagan xukuumaddaanu dhaliilay, waana wax xaq la iskugu leeyahay xukuumaddu.
Balaaga nimanka, balaaga nimanka.
Waxay ku saxantayna in lagu taageero.
Waa Carabtii Boqor Sacuud.
Waxay qalloocisana in la yidhaha ka joog.
Odayaashana laga coorinay hoos dhigo.
Waa ogtiino waxaa loogu jawaabay hab qabaa'ilaysan.
Waa boqor, waa ilmo boqor, ilmo boqor.
Waxaa laga joogaa maalintii doorashada 13-kii Noofembar. Maanta maalinteedii ayay ahayd maalintii doorashada quruxda badan ee inoo dhacday. Waa ogtiino qurbajoogtoonii way xaniban yihiin markayna been isu sheegay. Dimuquraadiyaddii iyo ilbaxnimadii Jamhuuriyadda Somaliland ka jirtay ama lagu soo hogaaminaya 34-kaa sanana waxaad moodaa inay sii baydhayso, ay qabyaaladu sii baydhayso.
Waxaa la yaabay mataqaan, waxaa la yaaba.
Ugu horeysaa waa
Waa ilmo Boqor Sacuud, ilmo Boqor Sacuud baaba reerkii noqdeen.
Maasha Allah, maasha Allah baan.
Waxay soo xidhanayeen di bahalkii khamiiskii iyo bahalkii yaraa madooba iyo cumaamadii, bahalkii, bahalka sida ahaa, maxaa la odhan jiray awel?
Cigaalka, cigaalka.
Cigaalkii baa saa la isku soo fadhiisanay. Deeto waa ilmo Boqor Sacuud saasay soo odhanay inta iyagoo fara badan bay saa garabka la isku soo, waa ilmo Boqor Sacuud waryaar ahayd.
Maye, ha lays wuxuu yidhi ninkii laysma gaadhaye, maxaa laysla garab socdaa? Ragna waa rag ku dhac leh oo neefka gelinka waxaan ku idhi cadceedoo sidaa u soo jeeda gowracaya. Ragna waa rag hunusha oo sidaa u heeriyeysan oo heeryo xun oo baqaya oo isleh haddaad sidan yeesho ama reerkii Habara walku arkaan. Waar muudhiga gal qofkaasow.
Tuurayaa ma dhegeyso.
Hunush iyo heerya xume inaadeer laysma gaadhaye, maxaa laysla
Miya hadda maanta dhaliil mooye ammaan ma haysa miya?
Balaayo.
Waar naga galmuudh.
Maxay saad uga gelnaa, maxaa ka ogsiin?
Naga galmuudh waryaa, stress iyo edeb darraba adigaa wade dayuusyow aan laga dayuusanay. Qolalkayga inta soo qabsataad doonaysaa inaad halkan nagu caydo.
Afka laadka.
Yes, super. Marka waxaan kuu sheegayaa, hunush iyo heeryo xuney, magacaagu maanta laga bilaabo waa hunush iyo heeryo xume, heeryo xume karisma yara kula.
Niman dhan oo Garxaajisoo cigaalkaa iyo khamiiskaas soo xidhan ayaa jooga.
Aan reer Aada ugu mahadnaqayo sida qiimaha iyo qadarinta leh noo soo dhaweeyeen.
Dee way baqayaan.
Waa tolnimo.
Balaaga, balaaga boqorka.
Runtii si sharaf badani ku dheehan tahay ayaa noo soo dhaweeyey tolku. Annagana salaadiin ahaan waxaa sharaf noo ah in tolkayna garab taagan yahay. Mahadnaqa kadib.
Balaaga nimanka, balaaga, wax kale ma xidhna.
Darayaa.
Waa khamiisii cigaalka.
Midiwaan yar oo akhbaar oo aan idiga sido Jamhuuriyaddii Somaliland ee barakaysnay. Midina waa qodobka Shirku daaran yahay, shirku iyo socdaalka iyagu wuxuu u badan yahay midnimada reerka inay mar walba muqadis tahay, inaynu midnimadeennii ka shaqayno.
Waa ilmo Boqor Sacuud, ilmo Boqor Sacuud.
Maxaa cadda gudaa? Waa super subeera wale.
Baleega meesha eega. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa ilmo Boqor Sacuud.
Waa super subeera wal.
Wallaahi oo bilaahi, black, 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 Ilaahay waa ku dhashay, black, Ilaahay waa ku dhashay, black, meesha.
Super subeera wal.
Meesha miyaad boqortooyadii Sacuudiga ka garatay? Ilaahay waa ku dhashay yaa.
Sheekadii caanteynka ahayd iyo dirtii waa la maalmaha la wadwaday iyo oromadii waa laga baxay. Sacuud.
Maxamed Faarax waa xagee meesha?
Aan dhameeyo hadalka, waa Hargeysa dhexdeeda.
Waa reer Boqor Sacuud.
Waa halkaad adigu ku hoolhoolan tahay eed ku heryo xun tahay weeyaan halka shirkaasi ka dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, meesha Ilaahay baa ku dhashay. Meesha eega.
Waa gadar weeye, soo gadar maaha.
Waar libaax, naga joog meesha. Waxa weeyaan reer heeryo xumo maaha meeshani, waa super subeera wale.
Waa Boqor Salma, waa boqor ilmo Boqor Sacuud baad moodaa.
Haa, Habar Jecla weli waxay joogtaa halkii dirdirta iyo wixii beenta ahaa. Waar meeshan Abulsacuud baa la joogaa maanta. Waxaan kuu sheegayaa super subeera wal, horta maasha Allah baan leeyahay, rag waxna gooya, waxna gala, waxna goosta ayaan leeyahay. Waxaan ku idhi, yaa ku dhacaa leh adiga oo madaxweyne ka ah Somaliland inaad madaarkii haysato oo dekadii haysato ood maaliyadii haysato ood maxaan ku idhaa janankii ciidanka haysato ood now iyo nagaad haysato ood xafiis hoose iyo mid saraba haysato. Haa, haamihii shidaalka. Warya, maxaan ku idhi, hadday noqoto maxay ahaydaytay ay noqoto maxay ahaydaytay meelaha ay wax ka soo galaan oo dhan, kadinka, waxaan ku idhi in waliba adigoo yaa yaa ku dhacaa leh.
Su'aal ma ku weydiiya walaal? Su-aal ma ku weydiiya tulmana inaad
Weydii, super subeera wal.
Marka imika meelahaasoo dhan dakhli ku soo gelaya Habar Awal buu dhiib ninkaas, miyaanu Garxajis waa tuug oo dhan oo ku aaminaya dalka meeshii lacagta kasoo baxaysa? Garxajis waa dhacayaan, waa tuug miyaanu odhan?
Haa, oo waa aamin oo haddaan wax walba siin waayo dhabi bay ii qorayaan, waana kabahaana igala baxayaan buuri. Marka Kuwa haa, marka waxaan ku idhi hunush iyo heeryo xun, maqadeeyaha laga qadayn waayey, ma liibaanaha laga liibaani waayey, waxa weeyaan waa reerka Garxajis.
Maya, waa tuug.
Markii loo dhiibana ma liibaanaan, mana cuni yaqaanaan. Waxa la yidhi roodhidu nimaan cuni aqoon bay agtaa. Marka kale ragga raggaahi ay cunayaanna yuuskooda iyo waxaan ku idhi hunushtooda iyo heeryo xumaantooda lagama fadhiyo. Markii gacanta loo geliyana ma cuni yaqaano. Markaa waa ma liibaanaha laga liibaani waayey weeyaan. Marka waxaan leeyahay maantay in iyagii waxa keliyaatoo ka soo hadhay, iyagiibaa kala jajaban, iyagiibaa is eryanaya, iyagiibaa mid walba kan kale maxayda eryanaya oo leeyahay maxaad sidaa u tidhi, maad sidaa tidhaadid. Hadda eeg, waanay faramaran yihiin oo waxba gacanta kuma hayaan. Yaa weli sidiibay waxaan ku idhi maxayda uga yihiin laaji xukun iyo xeelad iyo xoogba hadday noqoto. Meelahaasay ka qaaqaaqaaqaaq hawlo aan shaqo aanay iyagu ku lahayn iyo dana aan loo dirsan ayay ku jiraan, danaan dantooda ahayn iyo waxaan loo dirsan iyo reero halka jooga isku laadh, afaare aan loo dirsan iyo niman halka isku eryanaya kala dhexgal, ku dhex maquumo, habaka mid kaa kala cay, kaa kala eriyo. Iyagiibaa maygag isu haysta, waa iswada ordayaan.
Way iswada eryanayaan. Waxaan kuu sheegayaa, Toolmo wuxuu yidhi, adigu soo Soomaali weyn matid? Waanahay Soomaali weyn. Maalintaan Somalilanderka noqonayo waa maalinta Sahra Halgan ina adeerkeed siduu wax ugu qaybiyey, ee uu jananka ciidanka u dhiibay, ee uu waxaan ku idhi maaliyadda u dhiibay, ee uu madaarka u dhiibay, ee uu naw iyo nagaad ugu sameeyey, ee uu maxay Caashe iyo Cibaad cawjada ugu xidhay, ee uu ciidanka 15 ay fadhigooda ku qaadanayeen reerkooda ahi. Maalinkaa ayaan Somalilanderay. Inta ka horeysa uf baan idhi, mana ahi, mana noqon doono, weligayna ma noqonayo. Marka waxa weeyaan reer Hunush iyo reer Heer iyo Xumow, waxa weeye waxaagu waa sallax sallax u dhiib. Shalayood maxay heedaytay aanu dagaal iyo maal iyo mood baa naga baxayna, waxaan ku idhi waad qayliyeysa. Maantood kursigii adigu maxay caasimadiina maamusho, kursigii dowladeedna aad ku fadhido, waxba matiid, waxba yaybaatay. Marka hadalka waan idiin soo dhigayaa ee ku socda wixii hadlayo. War Caaqil Maxamed, ma su-aal baad ii haysaa ayadii weydiiso?
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maya, bal horta Caaqilkaan weydiiyey, isug walaalo.
هاي.
Caaqil Maxamed, bal xasuusi su-aalaha, ma waxbaan ka tegay inaadeer?
Maya, waxba kamaa tegin adeer, si wacan baad u garaacday, sii daa.
Alright, ninkaasoo qaada haddaba.
Okay, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaba lagaa soo Xasan u kaadi inaad xastaajir u kaadi, waa lagaa soo horreeyay.
دمانتين سلام يا. Okay, هاي.
Sahra kaa soo horreysay. Sahra, sii daa inaadeer. Sahra, Sahra yaray, sii daa.
Yaa Sahray, malaha way mashquulsan tahay.
Waan salaamay inaadeer, waan ku salaamay.
Qaado, qaado inaad qaado hay.
Maxamedna waan salaamay.
Sii daa inaadeer.
De waxaan leeyahay, wallaahi dee horta waa maxay haydey, horta mar haddaan kursiga ku fadhino, horta markii hore waxbaa la
Sahray walaal, Sahray, ma noo sheegaysaa wax wanaagsan ood ku qanacday oo aad is leedahay meeshu waa ka soo reebaysa?
Haa, horta waxaan ii sheegi doonaa, waan dhoofayaa maalin dhow haddii Ilaahay dhahdo.
Goorma tigi doonta markaasaad qorkana soo sii doonta insha Allah.
Waa laysoo casuumay kowdhi.
Ilaahay wax wanaagsan ha kaa siiye.
Markaasaa wax walba isku soo daba ridayaa, ma garatay?
Haddee sidaad moodaysa noqon weydo, xalku ku noqonaya?
Waxa noqo aniga waxaaba laysoo bandhigayba wakiilada, maxay ahayday, maxay ahayd, waxaan maxaa la dhahdaa, haa, wakiilada inaan ka mid noqdo, inaan soo sharaxo kowdhi ayaaba laysoo bandhigay.
Golaha wakiilada.
Golaha wakiilada. Markaa dee horta waa socdaa, waxaana laga ballan qaaday wax weyn. Tolmoonna u yaadh baa layidhi, saaxiibadaa weeyaane kowdhi.
Toolmo waxba dooni mayso. Toolmo waxay doonaysaa oo keliya sidii Muuse u maamulayay meesha inuu adeerkay u maamulo, haddii kale
Sidaa ma heli karaa? Anaguna saasaanu doonaynaa, sidaa ma heli karaa?
May, tolmoon soo kaxee baa laga yidhi inaad wadi karo, waad raacaysaa tolmoon, inagu waxba iskuma diidin.
Maya, waad ogtahay inaan anigu wax bixiye, anigu wax ma doonaye e adigu markaa haddaba aaladahan iyo shaashadahan ha ka soo muuqane, waxaaga yar luuq iskala gal.
Maya, dee anigu haddaan wax helay ma qarinaye, adiga Maxamed ba waad ka muuqan doontaaye, dhegeysow.
Wuxuu yidhi isha Cali ka lulata meesha halka uu Liibaan wax ka waayay ee jeelka lagu dhigay.
Meesha Liibaan heshee Saare wax
Baa wax siinaysa.
Sababta ukaadiya oo degdegaysaa, idinku degdeg baad ku socotaa.
Aye, wado waxaaga iska wado, iska wado.
Haye, sii daa waaye.
Marka horta wax weyn baa soo socda. Heesta ma dhegeysan, heesta ku yar celceshada, wax weyn baa soo socdo.
Sugaay, wax weyn baa soo socda.
Sugaay, sugaay, maydin dhegeysan heestaasaan xoog u badsaday mogti.
Waay.
Marka maalmahan anoo heestaa ku heesaya lay arkay, waa layla soo hadlay. Waxaa la yidhi waxaad tahay adigu maxay yahay maxaafidad weyn, waa kaa warhaynaa.
Maasha Allah, haye.
Kowdhey, marka waxaad arki doontaan ayaan dhow, waxaad arki doontaan Hargeyso, maxay ahayd, boodhada sawiradaydii ay buuxiyeen madaarka agtiisa iyo meel walba kowdhi. Marka waxaa lagu casuumayaa hoteelkii weynaaye imika muxuu ahaa, inankeeni furtay dee ina id kaana qol baa laiga sii kareeyey, saaxiibadaa tolmoon la soo kaxay.
Ama meeshii iyada ahayd lagu xidhayaayoo lagu sirayaa, oo meeshii iyada ahayd ay tiri naagta ha la soo xidho.
Haa, meeshii yadahayd, meeshii yadahayd.
Meeshii iyadaa meesha ka talisa eh.
Mee.
Caaqil Maxamed awaad iyo afgarata kuma aha.
Haa, wallahi halkii baad ilowdin lagu xidho.
Maya, wax weeye
Meeshii iyada ahayd amay kuu soo dirtay oo lagu xidhayaa oo lagu doonayaa in lagu wajalo, ilaa naagtaasi meesha waxa meeshaasi waxa weeyaan arrinkaa meeshaasi Dee dadkeedaa meeshaa wax ka ahe amaa lagu doonayaayo iyada lagu soo xidhayaaba. Anigu taasaan qabaa ku
Wallahi anigu horaan u tagay meesha kowdhi, haddii la xidhi lahaa markaasaa la xidhi lahaa.
Maya, maya, iminka waxbaa ka dambeeyey, waxbaa ka dambeeyey, ku soco.
Aa, marka waxa weeyaan adigu horta tolmaha waad raacaysaa saaxiib kowdhi anigu saaxiib
Horta sacii ma dhalay, sacii ma dhalay, horta sicii ma dhalay.
Wallahi war ma hayo, waxa ma doondoonay, dhegeyso.
Maya, dee qaalintii baan sheegaya, qaalin bay ahayd ee reerku ay kuu iibiyeen, geeli lagu iibiyey ma dhalay.
Hay, ma garanayo, dhegeysadeenaadan aduu. Anyway, anigu markaa waxaan leeyahay xukuumaddu aad baad u degdegaysaan idinku, inama yarar baa tihiin, carruur yarar baa tihiin. Tolmoonna maxay ahayday, weli wax maanay arkin iyadu dee waa qofka ugu qalbiga fiican le meesha, ma garatay? Oo iyada Tolmoon waxay dee rabtaa waxay indhaheeda ku aragto, dhegeheeda ku maqasho. Taana waxa ugu horreyn doonta marka horta meesha tago ka dego. Sidaa markay noqoto, Tolmoonna diyaaradda igu xigta insha Allah ayaan soo u dirayaa, way soo raacaysaa. Dee markaasaan Tolmoonna ay la kala baxaysaa seefteeda, ma garatay? Marka anigu imika Soomaali weyn.
Waxaan kulaana kusoo dhawow taliyada, kusoo dhawow.
Qaranka dee madaxweynuhu ka ahaa weygaa difaacaysa intaan waa la hareeraha lagu difaaci ku difaaca may jirin. Siyaasadda iyada imakayna ka dhaadhacno 7 sano in dalka madaxweyne ka hayno maanta inagu wax ceel qaba kursi wa ceel qabo colaad kursina inama hayso. Horena inagu colaad kursi qaranka Somaliland weynaa tagardaamino kursiga mid unbaa taga. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh.
Wakaa boqorkii Habara waa kaas boqor Saciid.
Caawa reer Riyaad iyo isugu yimaadeen dhammaan odayaasha.
Waa kuwa nimanka bare, waa boqortooyo, boqortooyo marka.
Ku socdaa dee Maxamedow.
Maxaa ku socotaa walaa?
Waxaan sida si kale lagama baranaysidoo waxba kama jiraan waxaase.
Wanaaggaa lagu tusay.
Marka waxa weeye, dhegeyso, marka horta arrinkaasaa jira.
Radiallahu canhu.
Aniga horta waxaa la xidhayaa ma jirto. Anigu naag laandheeraha oo Cali Siciidaan ahay, ma garatay? Xukuumaddanba gacanta Cali Siciid bay ku jirtaa, anagaaba maamulnaba gebigeedaba, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Haa, anagaaba anagaa amarkayga ku socotaa.
Caaqilo, waa labadii habnood ee faqashta ahaa ee Tolmoon iyo Sahraad isugu keentay
Waar Maxamed, anaa Sahre ku xigee, maxaa?
Haye, haye.
Haa, marka dee soo dhigay suga dee, waa maxay hadalku? Waa laga
Dariga ku raacayay baa soo doontay.
Soo baaq waaqil.
Qorigu dariga ku raacayay.
Haye, Sahra kusinaya hadalka.
Naabali yara. Islaam Qorilugud ariga ku raacayay baa iminka igu soo goostay. Nayaadha nayaadhahe, faqashidinka idin maxay daytay xabsiyada idinka buuxsatay ee ordo iska soo celiya. Nacalaa saladiina ku yaala habraha Qorilugud. You are not my type. Habar yaraan waxba garanayno meelaha inta soo furata Garxajis waa midka, Garxajis waa sidan nayaahe habraha Qorilugudow, shooladayda ha soo gelina. Isku type-na ma nid. You are not my type. Habar walboy, haddii ninkii maxay hedaytay uu kaaga xidhan yahay Laascaanood, orodoo soo furo. Aniga ha igu soo goosana, reerkayagaan halkan kula hadlayaae. Habra yahow reer miyiga ee dadqalatada ee sidaa u ordaya yaacaya ee madmadow ka baxa shooladahayga. Nayaara, ku soco Sahraay.
Anigu horta aniguna Soomaali weyn baa iskaga jiraa oo imika Farmaajo markuu saa usoo noqdo dee xagga iyo Farmaajoaan u dhaqaaqayaa, ma garatay? Luguna waxaan iskaga jiraa dee anu
Iminka xagga tegaysaa, ma xagga tegaysaa, ma xagga Farmaajo mise waa xagga Cirro?
Mayde, anigu labadaba waan ku jiraa, labadu waa Soomaali, labadu waa rag Soomaaliya, ma garatay?
Haye.
Marka halkii aan ka dhadhamiyo de waxayga yar baa
Xageebaad ku horey, xageed ku horeynaysaa?
Maya, xagga baan ku horeynaya horta de xaggayga.
Xagga Ciro?
Haa, de anigu markastaba Garxajis baan ahay, ma garatay?
Marka labaadna waxaad tegaysaa soo Farmaajahaaga.
Somaliland ma taageerin, waxaan u taageeray una Garxajisnimadaas baan u taageeray. Anu waxaan ahay markuu adeerkeed noqdo Somaliland, adeerkay baan ku daba faylaa, ma garatay?
Marka goormaad Farmaajo tegaysaa marka?
Dee Farmaajo waxaan tegayaa, Farmaajo horta kursiga ha fuulo, waa kasoo socday dhibaaxiyey kowdhi. Marka labadoodaas ku eegaya kolba kii ofargareeya mashruuca ugu weyn ee culus, bahal culus baan rabaa, ma garanaysaa?
Waa inaad
Taas baan raacayaa, ma garatay?
Waa inaad
Waa plan A iyo plan
Ha, plan A iyo plan B. Aniga Tolmo waan is ognahay horta, waan isxog ognahay, waan isxog ognahay, ma garatay?
Maya, Xamar anigaaba ka diyaariyey kursigaaga Muqdisho waa ka diyaar.
Laakiin horta anigu waan socdaa, indhahaynoo shanaad ku arki doontaan.
Surprise maaha.
Saaradu ma dhacdo, saaradu ma dhacdo. War saare madaxa beerkaa madow.
Su'aal ku weydiiyaa, su'aal ku weydiiyaa.
Haa,
De anigu waan socdaa, su-aasheed weydiinaysa aniga.
Haa.
Ukaadii horta bal su-aasha aan hadalka soo dhamaystay.
Haa, weydiina markada saar.
Marka anigu waan socdaa, indhihiinoo shanaad ku arki doontaan anigu sida madaxweynaha laisoo dhaweeyey gowdhe. Cirana wii qaabilayaa oo waa i diyaar, ma garatay? Because aniga dad baa ii haysta.
Farmaajo waa ku diya, Farmaajo waa ku
Aniga dad yar dad baa ii haysta wax yaroo iska bacda yani, laakiin tolmo way ogtay, waan soo gudhaaniya tolmo hore hoos hoos baan iskaga ognay. Naag weyne culus inaan ahay anigu oo talo weliba laga qaato talooyinka kala baro bar haddaan ku idhahdo aniga tolmoon ba halkan ka jeedina, ka waran ka Soomaaliya ka kalaba annaga halkan ka wadna. TikTok ba anaguna dhegeysta, labadeedaasu dhegeystaa. Naa tolmoon been baa sheegaya ya tolmooney. Horta TikToka dhan tolmoon buu dhegeystaa, waxa TikToka soo galana tolmoon bay dhegeystaan, moogti. Markaa tolmoon markay xoog weer maaragtay ka dhac baan dhahaa tolmoon ka dhac, markaa inaad aragtay way dhegeystaa, ma garatay? Marka horta anagu halkaasaan u soconnaa. Maalin dhowna waad arki doontaan indhihiinoo shana ayaan rajeynayaa. Ilaa Xaaji Saalax, ilaa Aadan Maanyare, ilaa iyo waxaan tegayaa bahalkii muxuu ahaa Burco, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Ceel Afweyn. Intaba horta cagta meel kastoo Garxajis joogana cagtaan soo marinayaa, soomad garan. Dee marka halkaa igala socda, maxaa jira?
Annaguna waxaa leeyahay kuu fududeeyo inaad kolba kii walaalka, kolba kii waxaya Ilaahay walaalka ha ka dhigo.
Haa. Weliba Maxamedow, maxaad moodeysaa weliba maxay ahayd, meel kasta mashruuc baan kasoo furayaa, waa u dhow oo weliba mashruuca ugu horeeya kasoo furaya wax weeyaan aan soo furaya ama aan soo aan dhigaya, aan dhagaxa dhigaya waxa weeyaan waa Reebad Khaatimo iyo roobkii kowdhi. Waayo waa magaalo taariikhiya, waa magaaladii Garxajis ee ugu horeysay, waa magaalo xoog loo daayacay. Marka magaalada waxaan kasoo dhisayaa, nacam, waxaan ka dhigayaa.
Ma adigaa keligaa garanaya mise waxaad ka
May, anu keligii ma faan garanayo, anu keligii, laakiin maga waxaan soo dhigaya imka berri waxaan soo dhigayaa maxay hayday wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, ugu rid Garxajisow ila dhis Reebad Khaatimo kowdhi.
Waa wixii liibaa laga raacay bilaa lagu qabsadaa.
May de markaa hadhow toolina madaxwe Cirana wuxuu ku daraya inta ugu badan buu ku darayaa. Marka waxaan ka furayaa MCH iyo waxaan ka furayaa library weyn baan ka furayaa oo aabahay magaciisa ugu magac darayo, waayo anagu reerkii ugu qadiimsanaa baan ku jirnaa, moogta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa, markaa Garxajiska horaa loo wadaya, horaa loo soconayaa. Waxaan yara imika laysku maaragtay indharsarcaadka iyo waxba ha eegina, heestan u qaada: sugay sugay sugay, laysma gaadhi weliye, wax weyn baa soo
Mayaan waxa dhegeysan Muuse odhanaysa, waxaanu kaaga hadhnaa waanu weynay Muuse, waxaanu kaaga hadhnaa waanu weynay, wax kaa dambeeyaa ma jireen, waxa meesha waxaad kaga tagtay cidi garan maysa, wixii dowladdii xaggay maraysaa, yaad kaga tagtay, mise weli madaxweynaha tahay baanu qaadan heesa.
Dhowtole Maxamed oo heestaa qaad kana maxaad samaynaysaa? Keena adkaada maxaad samaynaysaa? Mada soo raacaysaa markaa?
Ya.
Naasahray.
Haa.
Horta kursigaagii Muqdisho waa diyaar.
Haye inaadeen.
Tanna anigu waad ogtahay oo, waynu tashanaa.
Isku af baynu soo maha, isku af baynu nahay.
Haye, laakiin haligaa maqalin adeer.
Haye.
Qof igu qaaliyaatay kow dheh.
Haye.
Meeshan ma in sidii rag wuxu maamulayay loo maamulo
Haye.
mise sida ay imika tay?
Haye.
Haddii sidii rag ay waxu maamulayeen ay u dhacdo, sidii aynu dee anigii adigu waa inaga israacnay oo Hargeysa iminka ka soo wada noqonay. Anigu 7 cishaan soo joogay, adigu se waqti dheer baad soo qaadatay.
Kow.
Hadday sidan ay ku sii socoto, inaadan kugu aamini maayo, kuuna diri maayo.